Bismillah, maanta horta waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyada. Waxa la furaayo waa habraac ee dastuurkii weli lama dhex galin, qaybo qaybo waaye. Waa lagu kala fikir duwanaan karaa in arrintan laga doodo, laakiin markii hadda gudaha loo galo, dastuurka loo galo, dad hadda isla jira way kala duwanaan karaan oo qof walba waxba uu rabi karaa. Anigu hadda habraaca ogolaata, hadhowdii waxyaalaha qaybo qaarkood wax waa ka keeni karaa, laakiin waxaa la rabaa buuq lama rabo, baarlamaanka xoog iyo qajajac iyo dagaal lama rabo, dalku hore u soconayaa. Maanta guul ay baarlamaanka sameeyeen, 180 xildhibaan oo golihii shacabka ah iyo afartameeye maaragtay aqalka sarena maanta way ansixiyeen. Ma keenayso inuu qof soo baxo xildhibaan inuu baxo miiskii qaato uu xerkihii googooyo, wax uma tarayso. Wax walba codaa lagu kala baxayaa. Soomaaliya guulay u socotaa. Deyntii waa la cafiyey, cunaqabateynta hubka waa la qaaday, dastuurkii intaas weligay intaan aqli lahay waxaa maqlaya dastuurkii qabyo waaye. Insha Allah waxaan noqon doonaa kuwii qabyada ka bixin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa sharci darro in noola qaybiyo, qaybin ayay tahay. Marnaba mamnuuc weeye wax maanta la qaybin doono, hadda kadib la qaybin doono, in la yidhahdo waa la ansixinayaa. Sharciga ha la dhowro. Guddoonku waxay sharci ay hoggaan inoogu yihiin sharciga. Waxaa weeyaan waa inaad yacni sharciga la ilaaliyaa.
Maanta qorshe aan ahayn inaan dalkeenna iyo baddeenna.